Labada qof ee ujeedaan waa labada qof ee dunida maanta waqti xaadirkan loogu hadalhaynta badan yahay, waana wiil iyo gabar Soomaali ah.
Music is our Somali migrant.
Laba wado iyo laba xaaladood oo kala duwan bayna dunida u hadal haysaa loogana hadlayaa.
Thomas Green.
Dhalinyarta xataa even soo tahriibi doonto mustaqbalka ee wadankan imaan doonto, xaaladan saameyn inay ku yeelataa laga yaaba. Dhankii muslimkana gabadhaas way shaafisay oo way qancisay, dhankii kale ee caalamkana. Asalaamu calaykum. War maanta dunida annagaana la hadal hayaa. Xaaladeena maantay waa bidix ka dhow, midig ka dhow, macnaha miiskaan saaranahay dunida oo dhan baana hadal haysa. Mar qoladii cunsuriyiinta ee Ingiriiska jaanis nagu helay, marna dunida kalaa gabar Nasriin la dhaho dunida oo dhan hadal haysaa, iyadoo hal fiidiyow iyo hal ficil gaal iyo muslimba ku matashay, kagana qoslisay, kagana farxisay. Waayahay, haddii aan waxu tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maantay markaad dhegaystid dhalinyarta soo tahriibtay, sharciyada qurbaha ka qaatay, macnaha sida anagu inta anu aan ka fahansanahay oo kale ka fahansan, bal commentiga nagula wadaaga. Markaa muuqaalka dhamaystaan su-aalaha idin weydiin doono. Like-tan barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Wiilkan dhalinyarta waxaa la yidhahdaa African Boy. Waxaa la sheegay dhankaasi magaalada Boosaaso inuu kasoo hayaamay, haddana Ingiriiska uu joogo. Waxaa la yaab leh meeshuu kasoo hayaamay, maalintuu soo dhaqaaqay ilaa iyo maalintuu Ingiriiska yimid, vlog ahaan buu u duubayay, TikTok uu soo dhigayay, ilaa loo bixiyey magaca macnaha aabaha tahriibayaasha, macnaha oo dhoo ninkan tahriibayaal asagaa soo afjaray.
Waa kanaa markaa video, channel weyn baa ka soo hadlay.
Nimco walba nusqaanteedii leedahay. Adduunkan hadday dhankaas kuu toosto, Soomaalida dhan aad ka dhex muuqato, wiilkii tahriibi jiray, wiilka birta cuni jiray, geesi geesi dhala haddii lagu dhaho, waxay ilowsanaayeen ama Soomaalida maskaxdooda ka maqan 80% aaladahan la daawanayo. 10 jeera waxaa idinku iri, war muuqaaladan TikTok iyo meelahaas kasoo dhigaysaan dunida u gudbaa, dunida waa la arkaa, meesha annaga keliya ma joogno mana lihin. Ninkii waa kuwaana maanta waxaa hadal haya telefishinada midigta fog ee cunsuriyiinta ah, ayagoo halkaas jaanis iyo fursad ka dhex arkay.
To Switzerland, from Switzerland across to France.
Soomaalida waxaan ku jeclahay hal khaanad bay ku wada fadhiyaan. Dhalinyartii xaala shaqada markay kasoo baxeen ee guryahooda yimaadeen, BBC dii kaamiradaha kasoo duubeen, warwiil Soomaaliyeed lagu dhegan yahay, warwiilkan yaa waay. Dhalinyaro si wallaahi baa barnaamijkan soo gudbisay oo Soomaalida dhex keentay. Saddex qodobba barnaamijka noocan oo kalea saameyn uu kugu yeelan karaa. Qodobka koowaad, wadamadaas kale oo aad soo dhaaftay maxaa isaga soo dhiibi weyday, macnaha oo aad nabadgelyo u weydiisan weyday? Annaga waay aad noogu timid. Halkaasoo qodob xataa argagixisay iyo fuustooyin lagugu riixi karo. Ingiriisku ninkan mission inuu ka fuliyo meeshaan u yimid baa la dhihi karaa, sababtoo ah wadamada Talyaaniga, Switzerland iyo Faransiiska waa wadamo calashaan nabadgelyadooda leh, jawgooda iyo howlahooda isku fadhiyo. Maxaa usoo dhaafto annaga noogu timid? Su-aal waaye. Ma waxaad damacsanta inaa Ingiriiska dhex fulisid? Fuustadaas waa lagugu riixi karaa. Waa tan koowaad ee ugu daran. Tan labaad waxay tahay commentiyada caddaanka ay bixinayaan dhan waxay leeyihiin ninkan annaga waa naga lacag badan yahay, ninkaasaa nooga lacagta badan ee intaasoo wadan soo maray ee dalxiisaha ah baa markuu Ingiriiska yimaadana lacag kale ugu sii daraysaan oo dowladdii qodob lagu dhaliilay noqotay. Dalxiisayaal hantiilayaal ah baa noo imaanaya, annaga shaqo dhididkeena iyo canshuurta nagala qaada dib u cunaya.
On his way from Somalia to the UK. Not one of those countries.
Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in xataa dhalinyarta soo geli doonto in platformyada social media in la baaro, teleefanada la baaro. Macnaha waa wax Ingiriiska dhalinyarta dambe ee gasha xataa saameyn ku yeelan doona, in teleefanadooda, IP addressadooda, meelihii ugu dambeeyey joogeen, Gmailadooda, waxyaalo dhan in la furfuro waa wax keeni doona, sababtoo ah wadada hal qof oo adiga kaa tirsan uu furaa waa wado mar walba ku daba taagan. Ramoole oo ah dabcan nin khabiira xagga sharciyada Ingiriiskana degan, wariye horena ah, expertina barnaamijyadan ku ah, dee dhalinyaro kaloo badan oo ka hadlaysay waa arkayay, laakiin ninka ugu expertsan ama meel fog wax ka arki kara dabcan ninkan odaygaabuu ahaa.
Marka su-aalaha ka imaada ninkan oo saakay mucaaradka iyo xisbiyada cunsuriyiinta iyo dadka xagjirka ay dowladda ku eedeynaan waxay tahay ninkan wadamo badan oo nabadu soo maray. Waxay dhaheen ninkan wuxuu ka daran yahay dadka soo dhoofiya, oo ninkan wuxuu dhiirigelinaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay soo tahriibaan, waddada see u fududahay, waxyaabo badan oo sameynaa. Marka ninkan waxay dhaheen waa in la xiraa, oo ninkan waa asaaba isku caddeeyey inuu yahay dadka dhoofiyey, maadaama uu qariiradii iyo waddadii iyo jidkii u sheegayo. Ninka uu ka daran yahay dhaheen ninka dadka waa ninka waxay dhaheen oo ilmaha masaakiinta saxaraha ku dhimanaya, dadka badda ku dhimanaya, ninka dhiirigeliyey waay. Marka waxa ayaan daraa why TikTok ugu share garaynay, why Meeshaa maraysid waa waxyaaba adduunka waxaa jiro, waxyaaba privacy aa jiro iyo waxyaaba.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran marka muuqaale waxaa jira TikToka yaallo uu leeyahay waxaan ka soo baxay habeenka noocaas noocaasa magaalada Boosaaso ka soo baxay.
Ramadaanka hore shantiisii baa adigu ka soo baxay, magaranaysa, Soomaaliya.
Waa garta.
Magaalada Boosa, gaar ahaan Boosaasaa ka soo baxay. Ramadaanka hore shantiisii hore Boosaasaa ka soo baxay.
Ama meel magaalada Boosaaso lahaan ka soo dhaqaaqay. Haddii marka interview kule hadda uu maray wadankii uu joogaaye, haddii uu magaalooyin kale ama meel kale inuu ka yimid uu sheegto kale, dabcan iyada naftirkeeda halkaas kiis automatic kiis buu ku jiraa, waayo magaaladaasaan ka yimid buu yiri, magaalo kalena wuxuu ku sheegay media ka sheegay. Waa labo macnaha hadal walbo adiga aad media ka dhahda adoo tahriib ku dhex jira waa hadal interviewgaaga iyo mustaqbalkaaga meel kuu yaala. Haddaadan meel kusii qoran oo aa kala hadashid oo waxa dhow caddeyn lagu horkeeni karaa, caddeyntaasna adaa social media iska soo dhigay, gacantaada kusoo dhigtay. Marka umuur xaasil, ninkaas dhalinyartahay kolley chance bay ku heleen. Ilaahay waxaan u duceynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa ka garba inuu ka qabto. Dabcan dee waana qoraal Rabbi, isagoo caloosha hooyadiis ku jiro unbaa wixii loo qoray unbuu heli doonaa, laakiin xogtiisa inay ilaa heerkaasi gaarta wax aada looga xumaado ah. Marka ninkaas dhalinyarta horta ducadan u wada marno. Dhalinyaro badan oo Algeria hadeer joogo, meelahan joogo, kuwa Spain hadeer soo galay oo muuqaalo iska soo wada duubayna waa arkay. Dhalinyaradu yar cabaar joogta, su-aasha aan weydiin doono, commentiyada ay soo qori doonaan, macnaha wax ka barta haddeer commentiyada akhrista. Dhalinyaradaas waxaan idiin fari doonaa ama idiin weydiin doonaa inay fikirkooda idin siiyaan. Dhalinyarada 5 sano wax ka badan Yurub joogta, waa codsi: qof soo tahriibaya ama wadanka hadda soo galay ama meelahan soo marayo, inuu muuqaalada wadooyinkiisoo dhan uu soo duubo, ma wax u wanaagsan baa mise waa wax u xun? Dhalinyarada cusub ama haddeer soo tahriibaya, commentiyada siday u akhristaan, commentiga ku jaahil bixiya. Waayahay, taas aan kaga gudba. Marka wiilkaas, gabadhaana sidoo kale Nasriin baa lalaa, iyadana dhankaas iyo meediyaha caalamka o dhan bay trend ka tahay. Dabcan ninkan comedianka bay la joogtay, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yiri magacaa? Waxay tiri Nasriin.
What's your name? Sorry? Nazreen. My name? Thomas Green. My name's on the ticket and
Markii Nasriin ay tiri, asagana Nasriin maadaamay tahay, magacoog Thomas Green aa lay dhahaa uu yiri. Macnaha halkaas kadib inuu ku shituu bilaabay xogaha oo dacaydayo.
What's your fucking name, bruv? That is the best
Cabaar markuu ku shituu dacaydeeyey, ay salaan usoo taagtay, macnaha wuu soo aaday, asay ka xaaqatay macnaha. Pointigaas marka waa pointiga asaga naftirkiisa xataa macnaha in gooshas laga dhaliyo waa qirsan yahay, madaxuu gacmaha saaranaya. Wallaahi isaga naftirkiisa qirsan jaaniskaas in lagu helay. Saasoo ay tahay halkaas ficil muslimkiina waa ku daweysay. Waxay taagan yihiin gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo muslin ah, jirkeeda ama gacanteeda in la taabto macnaha diinteeda ma farayso, oo halkaas inaysan ninkaas aysan salaamin muslimkii waa ku daweysay. Gaaladana actionkan macnaha oo gacanta laisku taagayo waa wax ciyaalnimada iyo lasoo sameeyo, macnaha waa ficil dunida caanka ah, siiba gaalada dhexdeeda. Ninkan qaabka u dacayday iyo qaabkay comeback u samayso, ninkan ay uga argoosatay oo ayada taas naftirkeeda macnaha official ahaan caalamka ahaan marka la dhaho, taasna wax qosol oo barnaamijka ama fiidiyowga qurxiyo oo ayada trend ka dhigay buu ahaa. Marka hal ficilo ay samaysay ayadoo ninkiina aan gacan qaadin, haddana wax reer galbeedkani waxaan dhexdooda caanka ah, hataa Soomaalida, Afrikaanka, meel walba ay caan ka tahay alaabtan. Hal ficil bay caalamkiina ku kasbatay, muslimiintiina ku kasbatay. Waa markuu Ilahay ku waafajinayo waaye, waa markuu Ilahay ku waafajinayo waaye. Marka umuur xaasil, gabadhaasna trend bay ahayd oo ninkaas comedianka macnaha dee si fiican ula kaftantay oo dunida dhan ba hadal haysa. Dhankii kale oo wiilkii yarkii tahriibahana ayada naftirkeedana dunida dhan ba hadal haysa. Marka hal maalina Faarax waa kaasa hadda, Faarax, Faarax, wallahi billah, Faarax khasaaro marka la leeyahay been ma. Gabdhihii stage waaweyn iyo meelihii lagu matalayaan iyo dhibco ka tirsanayaan. Xariif halkan waxa waaye waa cunsuriyiintii iyo jaanis lagu siiyey iyo kuwa aan la garanayn. Wallahi Faarax waa waayahay. Umuur xaasil, Xaliima waa kaa hayaa. Xaliima meeshaas waa igu matashay, waa kaa hayaa. Faarax awal aan wax u dirsanayn be, awal aanba ka sugaynba meel nooc meel meelahaasoo kale inuu ka xabadreeta. Faarax awal maba ka sugaynay, laakiin tan waa kaa hayaa. Gabadhaas meeshaas waa lagu matashay ayadoo ninkii aan gacan qaadin, gacanta aan la gelin, waxa waa la kaftantay, isaga naftirkiisa uu ku qancay, madaxa uu xoqday.
Qac ay ka yeersiisay haddana qacdaas caalamku adiga Farxiya waa kaa hayaa xariif halkaanana. Adigana saaxiibkii waa kuusoo duceynaa, faatixadan kuu maraynaa. Waxaa waaye kolley waxaan rajeynaynaa kuwo badan oo dibinkaa oo kale ku dhici lahaa oo calashaan dadka u faan wadanba meeshaa ka joogtid ummadda ama dhalinyaro wadankii joogto qalbada jabi, dhalinyaro wadankii joogto macnaha ku digo, dhalinyaro wadankii joogto u bootay isku xariif. Intaa maraysay noloshaada waxa waaye inay ciriiri gasho. Annaga naftirkeena waxa ma jeclaysanayne, laakiinse kolley adigana waa kuu duceynaynaa inuu Ilaahay nimankan shartooda kaa qabto, wixii Ilaahay uu kuu qoray oo ku wanaagsanna inuu Ilaahay ku solonsiiyo. Dhalinyarada kale ee jeedka kusoo jirta ama haddeer soo tahriibi doonta ama meelahan maraysana, hadduu muuqaalkan idin soo gaarana, social media wax Soomaali ee leedahay u maleeya ee Soomaali bes ku dhex jirta iska aragto. Tallaabo walbo aad soo dhigtid cadaankan waa arkaan, laakiinse point la dabageli kara ama wax la fahmi karaysan ahayn. Laakiin point lagugu dabageli kara sida kanoo kale haddaad samaysid waa la soo arkaa, brother.
This bit of video.
Way kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta, taasoo kusoo gogeynaya barnaamijkan qurux badan laga diyaarin document qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.